Ardayda sanadkan ka qalin jibiyey iskuulka Masti oo ay wax ka bartaan dadka waaweyn oo uu ka dahay waxbarashada asaasiga ah, kana mid ah ardayda ka qayb galay imtixaanka dowladda ee maanta soo gabagaboobay, ayaa u dabaaldegay dadaalkii waxbarashada ay usoo galeen. Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in dadka ka daahay waxbarashada asaasiga ay weli haystaan fursado, waxayna u mahad celiyeen maamulka iskuulka oo fursaddan siiyey si waxbarashada heerkan ah ay u soo gaareen, waxaana ay sheegeen inay heer jaamacadeed ay rajeynayaan.
Markii laga hadlo waxbarashada, markii laga hadlo, waa laba heer. Dad waxay fursad u heleen inay wax bartaan ayagoo ku jira da'dii loogu talagalay waxbarashada basic-ga ah loo yaqaano, oo ah writing-ka iyo reading-ka. Dadna fursaddaasi maysan u suurtogelin duruufo jira awgood. Sababta waxay rabtaa ha ahaato, sababtaa dadkan wuxuu dalkan wuxuu soo maray burburo soo maray, burburo kala duwanuu soo maray, dowlad la'aanuu soo maray, waxbarasho la'aanuu soo maray. Wuxuu soo maray heer oo dadku aysan fahansanayn micnaha waxbarashadu ay leedahay.
Aada u faraxsanahay maadaama maantay uu noo soo gabangaboobay imtixaanka dowliga ahaa ee dugsiga sare, ayna maantay ee ka soo baxnay. Farxaddeeda ma aha mid la soo goobi karo. Waxaa muddo badan sugayay ayaa maanta ii suurtagalay. Insha Allah natiijadan waa sugaynaaho, wax aad qurux badan inaan ka helno waa rajeynayaa oo natiijadeedii wax aan soo shaqaysanay, maasha Allah. Horta waxbarashadu ma ahan in laga niyad jabo, mana ahan wax laga seexan karo. Qof weyn hadduu yahay iyo qof yar hadduu yahaba, waxaa qurux badan waxbarashada in la sii wado oo barteeda laga sii wado, ma aha wax laga seexan karo.
Shucuurteyda maanta lama soo koobi karo, oo dareenkaas waxaa dareemi karo qofka guul la dhahay gaar ayaa dareemi karo. Weliba iyadoo ay aniga khaasatan duruufo badan igu xeeran yihiin, dhankii shaqada igu xeeran tahay, dhankii ubadkii oon aabba ah igu xeeran tahay, culeyska amni iyo culeysyada jiro ee magaalada aad dareemi kartiin, oo intaas lagu dhahay jiil yar oo arday yar la baro adoo da'daane, culeyska aad dareemi karta waad dareemi kartaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waalidkayga, hooyaday Aamine Xaaji Cusmaan Yuusuf, meeshaan uga mahad celinaya, walaalkay. Waxbarashada wax badanay igu dhiirigeliyeen, inkastoo aan dayacay yaraanteeda, laakiin saasay taa kama caajisin. Waxaa ii suurta gashay maanta inaan targetkaygii koowaad aan gaaro.
Ay horta caqabad isku badanayti, sida hadda fiiga oo kale marka laga sheekay, ani isku biyay cid oo biyay simi jiran, lix cunuga dhalay, ciyaalkan biiradaay, ani isku biyay walbarashadana. Maanta Ilaahay may ma bahay deersiyay muddo 5 biri ka hor murugay ahayti tolo wal diyaariska waa yariyaa imtixaankan gudub kortay, laakiin hadda geeka hunduru kor hadda kor hunduraan. Marka alxamdulilah, waa alshukrulah, waxbarashada walbaradooka maasha Allah iyada faylay.
Ma waxbarashadana ma ahan mid niyadjab kugu abuureysa, keliya waxay ku siinaysaa hormuudka nolosha iyo mustaqbalka. Rajada meesha aad taagantaha maantana way kaa saramarsiinaysaa. Waxaa marka ardayda ku bogaadin lahaa inay kusoo biiraan iskuullada commercialka. Haddii aad yacni aad niyadjab ah ku jirtan, waxbana niyadjabin. Waxaa ku leeyahay kusoo biir iskoolada.
Waxaa dareemaa dareen aan lasoo koobi karin oo arday Soomaaliyeed oo dareemi lahay maanta oo iskuul dhiganayo, wax soo bartay, soo dadaalay, intaasoo san soo marayay, wax soo dhiganayay aa dareemaa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaa ishaag maanta qalin jibinooyo, anigoo dhowr sano aa soo wada iskuulka, haddana maanta aa gabagabadeeda aa maraya, natiijadeedana aa rajeynayo inay mid wanaagsan ee noqoto oo aa ka miro dhaliyo hamigayga iyo riyadayda iyo rajadayda.
Anoo ah aabbo Soomaaliyeed oona ku nool magaalada Muqdisho, qaybna ka xamaashay, qaybna ilmaha biilkooda raadiyo, qaybna wax ka bartay, ee dadka ani da'aadeyda inta iga weyn iyo inta iga yarba fariin inta anigu ugu gudbiyey rabaa. Fariintaas oo ah anoo shaqaysanaya inaan maanta iskuulkii form 4 imtixaankii isoo dhammaaday, insha Allah aan rajaynayo inaan jaamacad sii galo anoo shaqaynayo.
Maamulaha iskuulka Masti ee waxbarashada dadka ka daahay, Mudane Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in dadka waxbarashada ka daahay weli ay haystaan fursad loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan.
Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay wax bartaan. Waxbarashada lagama weynaado. Astaan waxaa jirta annaga aan leenahay, qofna waxbarashada kama weynaado.
Marka waxaan leenahay ardayga yuusan isdhihin qof weynaa noqotay, yuusan isdhihin maxaa la yidhahdaa saacaddan ma waxbara kartaa. Dadka anaga waxbaran dad waaweyn waaye. Aniga waxaan la kulmay aan maamulo u ahay nin aniga da ahaan iga weyn oo hooyaday ku daba dhow oo i dhali karo ayaa aniga maamulo u ahay. Alxamdulilah, maantan markaa waddada isku aragna aad u ii sharfaa. Wuxuu yidhahdaa anigoo shalay xaaladda Ilaahay ka warhayo ayaa maxaa la Ilaahay iisoo kaadiray. Marka waxaan leeyahay dadka waxbarashada ka daahay ama dadka waxbarashada aan baranin, waxaan kugu baaqayaa macalinow waxbarashada lagama weynaado.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.